Robert Mugabe ayaa dhintay isagoo 95 sano jir ah. Wuxuu Zimbabwe maamulayay in ka badan 30 sano, wuxuuna xilka qabtay kadib xorriyaddii dalkaas, kadib markii uu dhaqaalaha Zimbabwe si weyn u burburay sanadihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa sii saadaalinayay in Mugabe uu isna dhici doono, balse markasta taas waa uu ku beenteynayay ilaa iyo xilka laga tuuray sanadii 2017-kii oo militariga ay si kooban ula wareegeen dalka Zimbabwe. Xilligaas wuxuu la saftay xaaskiisa, waxaana looga shakiyay in uu taageeray inay isaga beddesho, waxaana uu taas ku lumiyay taageeradii xisbigiisa iyo weliba ciidanka, kuwaas oo xukunka ku hayay ilaa iyo hadda. Ka hor doorashooyinkii 2008-dii waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, haddii doorasho lagaaga reeyo dadkuna ku nacaan, waa inaad iska tagtaa. Markii uu kaalintaas labaad galay doorashada, wareegga labaadna loo gudbay, waxa uu Mugabe sheegay in Alle oo keliya uu xilka ka qaadi karo si uu taageerayaashiisa u badbaadiyo. Morgan ayaa ka baxay wareeggii labaad ee doorashada kadib markii ciidamada ay bilaabeen inay dhibaateeyaan mucaaradka, iyada oo markii dambe Mugabe lagu qasbay inuu awoodda la qaybsado Morgan oo laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Zimbabwe muddo 4 sano ah. Wuxuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano kadib markii uu eedeeyay dowladii gumeystaha ee Rhodesia sanadkii 1964-tii. Sanadkii 1973-dii isagoo xabsi ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa aasaasiyaashiisa. Sooyaalka Mugabe oo kooban: 1924-tii ayuu dhashay. 1964-tii waxa uu xabsi geliyay dowladii gumeysiga ee 1964-tii waxaa xabsi geliyay dowladii gumeysiga ee Rhodesian. 1980-kii wuxuu ku guuleystay doorashooyinkii dhacay xornimada kadib. 1996-dii wuxuu guursaday Grace. Sanadkii 2000 wuxuu ku guuldareystay afti kadib ciidamo taabacsan ayaa weeraray beeraha caddaanka ah. 2008-dii kaalinta labaad ayuu galay doorashooyinkii guud ee dhacay. 2017-kii waxaa xilka laga qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa Emerson iyo militariga.